Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij toosa, islamarkaasina aan kaga hadli doono oo aan ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee shirkii ka dhacay magaalada Hawaash, halkaasi oo ay isku hor fadhiisteen, sida la sheegay, labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, kadib dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay dhiigga badani ku daatay, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed lagu soo qixiyey. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Dagaaladaasi halkaasi ka dhacayay kadib, waxaa lagu soo warramayaa in shir saddex geesooda uu ka dhacay magaalada Awaash, islamarkaasina dowladda dhexe federaalka Itoobiya ay halkaasi isugu keentay labada maamul ee ka kala arrimiye labada magaalo ee Jigjiga iyo sidoo kale Samara. Waxaa lagu soo warramayaa in shirkaasi labada qolo mid waliba ay dood keensatay, islamarkaasina doodahaasi halkaasi ka dhacay ayaynu eegi doonaa. Deegaanka Canfarta waxaa lagu soo warramayaa inay sheegeen in gobolka City gebi ahaanba ay iyagu leeyihiin, waa xogaha soo baxaya, balse ma hordhacayo. Waxaa daaha gadaashiisa ii fadhiya saaxiibkay Jaamac Gallad oo arrintaasi si dhow u soo indhaindheeyey. Jaamacow, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa dhowahay saaxib, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba asxaabta kale ee sida tooska hadda noola socota iyo inta dib nagala socon doontaba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum.
Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Bal markaan fiirino shirkan ka dhacay magaalada Awaash, maxaa horta yaa isu keenay labada qolo? Muxuuse shirku ujeedadiisu ah? Ma arrinta dagaalkay ahayd? Ma khilaafaadkii City iyo cidda meesha yeelanaysay ahayd? Muxuu ku saabsanaa shirkan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Nuurow, marka la fiiriyo dee xaqiiqda iyo waxa meesha ka socda, waan dareemi karnaa oo shirkani waxa uu daba socday oo uu maaragtay qayb ka ahaa xasaradda colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Marka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa hawshan wadatay oo labada maamul iyadu isugu keentay, iyadaana shirka u qabatay, iyadaana maaragtay to hogaaminaysay. Waxaa shirku uu daba socday marka shaqaaqadii iyo xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka taagnaa ama ka dhacay deegaamada galbeed ee gobolka City, gaar ahaan degmada Garba Ciise. Wafdi ay soo direen qoladan maaragtay to Addis Ababa oo ay sidoo kalena weheliyeen maamulada Soomaalida iyo Canfarta xubno ka socday oo iyagu goobihii lagu muransanaa maalmo ka hor ama 2 maalmood ka hor socdaal ku maray. Kadib ayaa shirkaasi Awaash laysugu tegey, iyada oo laga duulayo kolba maaragtay xaaladda markaas taagan, gaar ahaan qaabka hadda colaaddu ay u taagan tahay, meelaha la kala joogo, meesha Canfar ku sugan tahay, meesha Soomaaliya ku sugan tahay, iyadoo laga maaragtay ambaqaadayo ayaa shirkaasi lagu qabtay magaalada Awaash.
Waaye, yaa ka soo qayb galay marka shirka?
Shirka waxaa ka soo qayb galay laba dhinac oo maaragtay dhinac Soomaaliya iyo dhinac Etoobiyana.
Dhinac Itoobiyana maxaad ula jeedaa?
Te waa Canfarta iyo federaalka oo isla socda oo hal dhinaca iyo dhinaca kale oo Soomaaliya. Labadaa dhinac baa maaragtay yaa shirka isugu tegey. Ma ahayn shir saddex geesooda oo ummad ishaysa lagu dhexdhexaadinayo ama laba maamuloo ishaya ummad lagu dhexdhexaadinayo ama shir lagu dhexdhexaadinayo ma ahayn. Waxa uu ahaa shir laba geesooda oo dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Canfarta oo hal mid ah iyo maamulkii Soomaalida xubnihii ka socday oo iyaguna hal dhinaca. Qaabkaasaa loo wada hadlay oo maaragtay to shirku uu ahaa. Haddii yacni lagu sheegayo federaal iyo haddii lagu sheegayo saddex geesood, waa muhiimaddu waxa weeyaan qaabkii loo wada hadlay iyo sidii maaragtay to ajendaha looga dooday ayaa muhiim ah. Marka muhiimaddu waxay tahay shirku waxa uu ahaa shir laba geesood ah oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Etoobiya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Shirkaasi marka waa u iman doonaa, bal hadday sidaa ahayd maamulka Soomaalida wax meesha ka qabanayeen waa u iman doonaa, laakiin marka aan focuska saaro ama diiradda saaro, shirkaasi wuu dhacay, cid dooniba ha kasoo qayb gashee, labadii maamul iyo dowladdii dhexaba markaasi way yimideen.
Maxaa lagaga hadlay oo qadiyadda lagaga hadlay? Maxaase lagu heshiiyey ama la isku diiday?
Waxa laga hadlay waxa ay ahayd colaadda taagan ee ka aloosan galbeedka gobolka City qaabkii lagu joojin lahaa. Marka labada dhinac markii ay miiska isugu yimaadeen waa la dooday, qolo waliba aragtideeda ayay soo bandhigtay. Waxa laga hadlahayeyna wax kale ma ahayn, waxa weeyaan nin waliba meesha qumanihiisa isagoo qoorta uu oogu jiro ayuu la tegey. Canfari marka qorshay soo gudbisatay, Soomaaliduna qorshihii ay Canfari la timid ayuunbay ka jawaabeen oo maaragtay jawaabtu ahayd. Waxa ay marka kuwan magaca Canfarta markaa wata ee maaragtay miiska la fadhiya waxa ay ka hadlayeen unbay kuwan magaca federaalka watana ay wateen oo ay qabeen. Marka saasay isku mid ku ahaayeen, laba maaragtay to dhinac keliya unbaa loo wada hadlayey ee ma ahayn laba dhinac oo wada hadlaya iyo dhinac dhexdhexaadinaya ma ahayn. Waxay ahaayeen laba dhinac oo iyagu wax isku haysta ama wax kala riixanaya. Meesha wixii lagaga hadlayna waxay ahayd sidan ma ahe waa sidan iyo ma ahe waa sidan, oo muhiimaddu ay tahay in laba qaab loo doodayo ama laba maaragtay guddi ama laba ergo ay kala maaragtay to yihiin. Marka ma aanay jirin laba maamul iyo dowlad federaala oo dhexdhexaadinaysa oo qolo walba aragtideeda inta iyadu dhegaysato wixii ay soo aragtay ka ambaqaada, kadibna waxyaabihii u maaragtay shirka uga soo dhexbaxay iyo marxaladii taagneyd inta isu geysta go'aamo macquula oo labada qoloba u cuntami kara soo saaray ma ahayn. Maaragtay to loogamana maaragtay fadhiyin qaabkii ay wax u socdeen. Marka waa iska waxa ahayd wax un maaragtay to iska shimbiro iyo heesa ah. Marka muhiimaddu ma ahayn laba maaragtay dhinac oo la dhexdhexaadinayo meesha, marnaba kama ayna dhicin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayo, waxyaabaha xogaha soo baxaya, Jaamac, waxay sheegayaan in qoladan Canfartu waxyaabihii ay ku doodeen ay ka mid ahayd in ay deegaankan iyagu leeyihiin, in wax ciidana oo ay keeneen haba yaraatee aysan jirin oo ciidankooda oo ka dagaalamay deegaankaasi uusan jirin ee dad shacaba oo lagu soo duulay ay markaas iyagu isdifaacayeen. Waxyaabaha kale ay ku doodeen waxaa ka mid ah, sida xoguhu sheegayaan, in gobolka iska daa galbeedka, in gobolka City oo dhan uu yahay dhul Canfar ka maqan. Xogahaasi bal markaan fiirino, maxaa aad nagala wadaagi kartaa oo ka macnaha jiritaankooda?
Horta marka laga hadlayo qaabkii shirka uu u dhacay iyo geedi socodkii shirka, Canfar iyo qoladan federaalka mowqifkooda iyaga waa caddaa, wax la isku og yahay bay la yimaadeen meesha, wixii unbayna meesha ka sheegaan. Waa runta, Canfar waxa ay ku dooday kow in dagaalku uu ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta oo aanu ka dhicinba dhul Soomaaliyeed ee uu ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta, weliba 100 kilomitir ay Soomaalidu in ka badan ay gudaha usoo galeen oo ay qarka usoo fuuleen magaalooyinka Gawaani iyo Mille iyo meelo kaloo ay magacyo u sheegeen in maaragtayto ay qarka usoo fuuleen Soomaalidu, oo Soomaalidu ay duulaan ahayd, meelay ku socotana aan la garanaynin. Waa qodobka koowaad ay ku doodeen, oo yacni waxa ay leeyihiin dagaalku waxa uu ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta. Tan labaad, waxa ay sheegeen in wixii dagaalamayey ama ciidankii dagaalamayey in uu maaragtay to ahaa shacab Canfara oo isdifaacaya, balse Soomaalidu ay ciidankoodii maaragtay to paramilitariga ahaa ee loogu talagalay amniga deegaanka Soomaalida inuu sugo inay soo howlgeliyeen oo dagaalka ay ka qayb qaateen, ayna halkaasi dhibaato badan ka geysteen. Waxaa kale oo ay maaragtay to ku doodayaan ama qodobada ay ku doodayeen ka mid ahaa in aysan jirin haba yaraatee waxa suuqa ama wax dhibaato ah oo Canfari ay geysatay oo dad Soomaaliya ay u geysatay inaanay jirinba, ee xasuuqa iyo waxa la sheegayaba ay ka maqlayaan dadka meesha fadhiya ee Soomaalida ah markaa yacni hor fadhiyey. Waxyaabaha marka ay ku doodayaan waxaa kale oo ka mid ah in mar walba iyagu ay nabadda iyo walaaltinimada ay yihiin waxa ay doonayaan ama kuwa nabadda doonaya, Soomaaliduna ay yihiin kuwa colaadda hurinaya ee raba dhul Canfareed in ay indhacadays ku qaataan.
Doodaha ay maaragtay Canfari soo jeedisay sidaasay ahayd 100%. Marka waa ay ku raaceen qoladan kale ee magaca kala wadatay oo waa ayideen oo waxay yidhahdeen waa sax wey. Qodobadii ay ku doodeen Canfartu dhammaan waa tigareeyeen. Okay, qolada Soomaalida iyaga dee waxa weeye waxay un waabaa ku beriyey oo dad waxay noqdeen un masaakiin ah oo meesha iska soo fadhfadhiistay, laakiin waxay ku mahadsan yihiin inay diideen ilaa iyo hadda inta aan xogta ka hayno inay maaragtay to si rasmiya ay u saxiixaan. Marka waxyaabaha iyagoo ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in maaragtay xasuuq ay geysatay Canfartu oo ay ciidamada deegaanka Canfartu ay ku soo duuleen galbeedka gobolka City, ayna xasuuq ka geysteen, iyo in dhulkan lagu doodaya ee Canfari ay leedahay uu maaragtay to waa dhul Canfareed ay leedahay, inaanu dhul Canfareed ahayne uu dhul Soomaaliyeed yahay. Hadday Canfari leedahayna ha la arko Canfar degan ama shacab Canfareed oo jooga. Maxaa loo arki waayey? Dadku cirka kama ayna soo dhicin, Itoobiyana waa ay og tahay. Saraakiisha ciidanka ee markii balaayadu dhacaysay xaadirka ahaydna way joogeen, haddana waana hor fadhiyaan. Deegaanka ciddii degan unbaana leh. Maaragtay qaab noocaasa ayay iyaguna u difaaceen oo ay uga hadleen. Marka waxaa loo soo jeediyey marka ma aha wax la barbaray, ma aha. Kooxdii ka socotay meesha Addis Ababa si cad ayaa waxay u yidhaahdeen: Soomaali dhigaha fura, haye, ciidankiina meesha ka saara, shacabka aad leedihiin waa Soomaali ee aad leedihiin waa la xasuuqay ama waa la barakiciyey, annaga ma hayna xasuuq iyo waxa aad ka hadlaysaan. Hadday ku noolaanayaan iyagoo Canfar ah ayay ku noolaanayaan Garbaciisa iyo Cundhufu iyo Cadhaytu iyo meelaha maaragtay aad leedihiin waa laga barakiciyey. Waxayna la mid noqonayaan dadka kale ee Itoobiyaanka ah ee ay sida ay suuragal oogu tahay meeshay rabaan inay Itoobiya kaga noolaadaan ayay oogu noolaanayaan. Annaga ma hayno dhul ay Soomaali leedahay. Dastuuriyan galbeedka gobolka City dhulkan aad ula baxdeen waa dhul ay Itoobiya leedahay oo Itoobiya markii laga yimaadana ay Canfari sii leedahay. Waa dhul Etoobiyaana oo Canfar ka ah. Wax aad marka meesha ku haysaan ma jirto. Ciidankiinana hadda la baxa oo maxaanku idhahdaa ha dhaqaajiyo, idinkuna maxaanku idhahdaa warqadda ku duuga, dib dambana yaanaa hadal ooga maqlin. Maxaanku idhahdaa cid is haysata. Dadka kii Canfar ka cabsanayana meesha hadda uu joogaba halkiisa ha iska joogo, kii aan ka maarmi karinna ha ku soo noqdo. Dhulku waa dhul Canfareed, laydinkamana baryayo, waxna laydinka weydiin mayo. Idinka ayaa gar daran oo edabdarrada meesha la yimid. Muhiimadda maaragtay wixii soo baxay ama wixii meesha ay ka sheegeen ama laga sheegay intaasay ahayd ee laysku waafaqay. Aan idhaahda ee labada dhinacee kale ee loo kala abtirinayo ay isku waafaqeen oo anigu aan u arko hal dhinaca inay ahaayeen. Marka way ku mahadsan yihiin xubnaha Soomaalida ee iyagu goobta joogay in ay ka gaabsadeen oo ilaa iyo xad ay ka maaragtayto ayna saxiixin oo ay bannaanka ka mareen oo dheheen annagu sidaa aad sheegaysaan idin lama qabno inay dheheen, way ku mahadsan yihiin. Marka waxa meesha ka dhacay waxaasuu ahaa wax saddex dhinacoo wada hadlayay iyo wax la dhexdhexaadinayeyna haba yaraatee ee ma aanay jirin. Muhiimaddu waxay ahayd go'aan la farayay Soomaalida ayna ku wada socdaan Addis Ababa iyo Canfar. Muhiimaddu intaasay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Kulanka ma kulan heer madaxweyneyaalu ahaa mise kulan oo heer wafdiye uun labada maamul kala matalayo la diray Abu?
Maya, xubno kala matelayay maamulada ayay ahaayeen. Dhinaca Soomaalida madaxa waxa barwaaqa loogu yeedho wax golaha dhexe, wax noocaasa, midka maaragtay ku magacaaban iyo mid laygu yidhi isna wuxuu ku magacaaban yahay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada.
Maxamed Shaale.
Adu dad noocaas aha meesha ayaa ka joogay Soomaalida. Ma garanayo inuu ku jiray hoggaanka, maxaan ku idhahdaa, taliyaha ciidamada Liyu Booliska inuu ku jiray ma umalaynayo, laakiin waa suuragal inuu isna ku jiray. Laakiin labada qof ee ugu maaragtay roonaa waxay ahaayeen madaxa golaha dhexe ee xisbiga BB la yidhaahdo iyo ku-xigeenka hoggaanka amniga.
Macnaha Maxamed Shaalle iyo Gurey.
Wa kuwa moji haddee anu magacyadooda ma kala garanayo, laakiin laba un xilalka, midka ku magacaaban golaha dhexe iyo midka ku magacaaban ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada, laakiin ma aqaan anu magacyadooda.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Haye, waaye. Markaan soo gebagabayno shirkan, maxaa lagu tilmaami karaa marka? Ma shir oo wax lagu heshiiyey oo ka soo baxeen, mise shir lagu kala kacay oo lagu kala tegay oo colaad la isugu maqan yahay baa lagu tilmaami karaa?
Ma meesha shir kama dhicin, waa waxa magaca unbuu shir ka aha mooyaane, wax shirahoo ka dhacay male. Haba yaraatee wax shir ah oo meeshaa ka dhacay ma jiro. Ergadii kuwii Soomaalida ahaa meesha fariin baa lagu soo farayey, wixii lasoo faray ee loo sheegay meesha inay maaragtay inay ku saxiixaan baa qorshuhu ahaa, laakiin kuma ayna saxiixin. Muhiimaddu waa intaa. Way soo noqdeen maanta, maxaan ku idhahdaa, ayay dib u soo noqdeen. Caawa inay Diridhaba joogaan iyo inay ka soo baxeen ma garanayo, laakiin Diridhabay soo aadeen. Marka wax shira ma ahayne, wax wuxuu ahaa la rabay Soomaalida in loogu indha guduudiyo, oo marka loo indha guduudiyana wixii laga rabo ay sameeyaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay wax shir ah meeshaa kama dhicin, indha guduudis iyo maaragtay to xoogaa ma caga juglayn baa meesha lala tegey. Rag adag oo ficiltama oo wax iska dhacshana meesha ma ayna tegin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, meesha marka la shirayo ee masiir ummadeed laga shirayo, waxaa loo diraa ragga maaragtay qaadan kara qaybta ay leeyihiin, ee qof dhegaysta ah ama maxaan ku idhaahdaa to waxaan laga hadlayaba aan laba soconinba in loo diro suuragal mayna ahayn. Waxay ahayd dadka ka soo jeeda gobolka City hormuudkooda oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee magaca iyo masabka leh ee xilalka kala duwan soo qabtay, meesha inay magaca deegaanka Soomaalida ku matelaan bay ahayd, dooda inay iyagu tagaan bay ahayd. Laakiin laba qof oo iyaga xilalkaba loogu dhiibay ama xilalka ay hayaanba ku haya inaysan wixii la dhaho jawaab ka soo celinaynin oo la og yahay oo waxa loo soo xushayba inay dad maaragtay iska masaakiina yihiin ay tahay, yaa meesha loo diray. Dee markay dhegaysteen, haddayna nagu saxiixin yay fiican yihiin, way ku mahadsan yihiin inayna saxiixin, laakiin meesha rag wax iska dhacsha oo qaata qaybtooda oo dooda oo ka dagaalama meesha oo maxaa laysku feedho. Marka la yidhaahdo galbeedka City yaa Soomaali waa Canfar, marka la yidhaahdo nin dagaalama oo maxaan ku idhaahdaa to kii hadalka ay ka soo baxday afka jabiya yaa la rabay meesha inuu joogo. Laakiin waxaad moodaa wax maaragtay to meela si ma garanayo anugu, waa wax uun aad dhahayso maamulka deegaanka Soomaalidu macnaha uu ka lahaa ma garanayo. Haddii dee taas lagu fashilmay, waa inay hadda ka dambe ka diyaar garoobaan. Waa in waxa weeyaan meel markaad tegayso ee aad rag xisaabtamaysaan, waxa weeyaan waa inaad rag la xisaabtami kara loo diro. Rag waxaa la yidhi xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, waxaaga waa la siiyaa, laakiin xiniinyahaaga rag laguma dhibaadiyo. Meeshan xiniinyay taagnayd, dal baa laysku hayaa, dad dhan oo Soomaaliya la xasuuqay, meydkiibaa ilaa iyo hadda waran, dhiiggiibaa weli meel kasta qulqulaya oo daadsan. Sawirada wafdiga waa arkaynay oo dadkii la dilay, ama ha ahaadaan shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan, ee meesha lagu xasuuqay yaa iyagoo meydkii sanka ka haystaa lagu soo sawiray. Eeg ninka sidaa marka kuu bahdilaya ee isagoo sanka haysta leh kuwanna waa Soomaali, annaga deegaankanaga kusoo duuleen leh, yaa waxaa loo dirayaa dad aan maxaan ku idhahdaa rag wax la qaybsan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay in meeshan sida wax u socdaan ay qaab daran tahay. Itoobiyana go'aankeedu waa cad yahay. Madaxweyne Mustaf iyo xukuumaddiisa waxaa la rabaa mowqifkii ay horey u qaateen inaanay ka tanaasulin, kama tanaasuli karaan, kama leexleexan karaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa inay qaataan go'aan bir ah oo aanay u joojinin wax kasta. Ninkii Etoobiya awal hore khayr ka filayey ayaa horta yaa niyad jab iyo hungo ay ku noqonaysaa, laakiin ninkii ogaa Etoobiya waxay tahay iyo waxa ka imaanaya waxba kuma aha. Sidaas daraaddeed shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka City ayagaa laga rabaa maanta inay qaataan xilligan aan hadlayno inay waddo walba xidhaan.
Inaan Liyu Bolis haddii la yidhaahda ha la celiyo aanay noqonin oo ay jidadka ka xidhaan oo meesha ay ku wada dhintaan. Gaadhi iyo xadiid dambe oo ka yimaada Jabuutina inaanu u gudbin Etoobiya, halkaas ay ku dhammaadaan. Waxa weeyaan dhul waxaa lagu difaaci karaa waa dhiiggaaga keliya, hadiyad laysuma siiyo. Etoobiya way og tahay. Etoobiya wax walba waxaa uga daran in Soomaaliya ay deganaato meel Etoobiya ay wax uun nacfiya ay ka helayso. Marka mana aha waxa loo socda galbeedka City iyo gobolka City ma aha, macaa waxaa lagu socdaa Qabri Dahri iyo Goday iyo Feerfeer baa lagu socdaa. Etoobiya waxay aaminsan tahay in meeshan dal mooyaane uusan dadka joogin. Dadka marka jooga marti edab daran bay noqdeene meeshay ka yimaadeen inay aadaan. Muhiimaddu waa intaa wey. Marka galbeedka gobolka City waa tijaabada koowaad wey. Hadday tijaabadani hirgasho, bes deegaanka Soomaalida maalinba magaalaa la kaxayn, maalinba magaalaa la kaxayn, maalinba magaalaa la kaxayn.
Waayo Jaamac, laakiin markaan fiirino haddiiba inkastoo meeshii aan la xoreynin oo iyadoo dad badan ay ku dhinteen oo dad badan horey loo barakiciyo loo laayay aan la xoreynin, haddiiba maamulka Soomaalidu hadda dagaalka kadib ay weli ku adkaysanayaan in meeshan ay dhul Soomaaliyeed tahay, gorgortanna aysan Canfar kala galaynin, so wax weyn oo lagu bogaadiye ma aha oo markaasi lama odhan karo wax dhaliilahoo ay arrintaas ku leeyihiin male shirkii lasii qabtayna ay kasoo dareereen iyagoon waxba saxiixin.
Dema waa bogaadinayna, maba dhaliilaynaba maba dhali fiiri, maba dhaliilayna, ergadaan dhaliilnay. Anigu ergada weeye waxaan dhaliilayo ee maamulka ma aha.
Ergadu soo kuwa meesha fadhiya waxaa diiday ma
Maamulku erge jilicsan buu diray, erge habacsan buu diray, erge aan rag la xisaabtami karin buu diray. Xaqiiq wey, maba ahaynba in Canfar yidhaahdo galbeedka City iyo Garba Ciisa dhul Canfareeda inuu dhaho nin aqbali karaba inuu meesha fadhiista ma ahayn xaqiiqda marka laga hadlayo. Laakiin waxa weye raggeeda marka la arko, ragba waa ku raggeeda la yidhi. Hadalkaas Canfari inay ku hadasho waxay ka aragtay ergaday ka aragtay. Hadday indha rag maaragtay laga cabsada hadday arki lahayd ma aysan dhaheene waa la xisaabtami lahaa. Qoladan federaalku lagu sheegayana waxa ay la yimaadeen iyaguna lama imaadeen. Teeda kale anigu wadahadalka oo dhan baan diidanahay, sababtoo ah wadahadalkaasi ma joogin xilligiisii, iyadoon Garba Ciise la qaban, Cadhaytuna aan la qabanin, dadka Soomaaliyeedna deegaankoodii aan lagu celinin, in la wada hadlo oo hadal la ogolaado taasaa khalad ahayd. Waa dhaliisha ugu weyn ee maamulku uu leeyahay. Waxa weeyaan meeshan waa lagu dhammaaday, dhiiggeennii iyo dhacaankeennii iyo dhaqaalaheennii baa ku baxay, maatadeennii iyo maxasteennii oo dhan baa lagu laayey, weli meydkoodii baa bannaanka wadhan. 473 qof ninkii dilay inuu ku yidhaahdo maba oginba annago waxaa suuqa, yacni wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo gunnimo ka weyni ma jirto. Ereygaasina erey hadhi doona ma aha, weligeedba Soomaalida erey daba taagnaadu noqonaya. Marka dadka loo diray iyo ergada iyo shirkaba waxoo dhan baa khalad ahaa. Shirkaas in la tago khalad bay ahayd. Waxay ahayd markii la qabto deegaamadaasi in Canfar lagu khasbo in ay maxaanku idhahdaayeto dowladda federaalka ah waxaan lagu sheegayay iyo Canfartaas iyo waxaasoo dhan in lagala hadlo markaasi oo ay Soomaalidu dalbato xasuuqii dhacay dadkii geystay cadaaladda inaan geynaan rabnaa. Haddii kale ballanteennu waa Samaara, sababtoo ah Canfaru iskama difaaci karto Soomaali. Ninkii eeg kii ku dilayey ee dadkaaga xasuuqay ee wixii la ogaa geystay ayaa markhaati loogu yeedhay. Militariga Etoobiya ee ilaa iyo hadda Garba Ciise jooga yaa inta loo yeedha waxaa la yidhi ma og tihiin, ma jiraa Canfar waxay xasuuqday? Annaga waxaas hawl noo taalla ma aha yuu yidhi. Marka meesha waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalidu muhiimo waxaa ah in weli aanay tala fara ka bixin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa maamulku hadduu koodii yahay in ay ku khasbaan inaanu gorgortan ka gelin dib u xoraynta galbeedka gobolka City. Sida ugu dhaqsaha badanna hadda loo bilaabo mudaharaad iyo kacdoon dadweynena meel kasta uu ka bilowdo, dadkuna dhimashada ay u badheedhaan. Markii la dhinto ayaa xalku imaanaya. Tiyoon la dhimanin ninkii xal raadinaya ee raba hadiyad inay Canfari kaga baxdo Garba Ciise iyo maxaanku idhahdaa Cadhaytu iyo deegaamada kale ee ay haystaan, waad riyoonaysaa baan leenahay. Marka waa muhiim in xaqiiqda iyo maaragtay runta khadhaadh in la wajaho waa muhiim. Canfari Taaka dhul Soomaaliyeeda mana hawaysan karto, mana hungurayn karto. Dhibkani meesha uu ka imaanayo waa Etoobiya. Canfari waa dad aan walaalanahay, waa la khalday, maskaxdaa laga xaday, waa la soo tuuray. Marka haddii dhagax lasoo tuuray uu kugu dhaco, ma kii kugu dhuftay ayaad aadaysaa ood qabsan ood dhihi dhagaxa maxaad iigu dhufatay, mise dhagaxiibaad qabsani? Dhagax haddaad qabsato maxaa uu ka hadli karaa? Waan kugu dhacay xitaa kuma dhihi karo. Marka Canfar waxa soo tuuray waa federaalka, Canfar waxa ka dambeeya waa federaalka. Canfari dhib ma wada ee federaalka wada, dan baana laga leeyahay Canfar, iyadana looma rabo Garbaciise iyo Cundhufi iyo Cadhaytu inay degto. Marka muhiimaddu waxa ay tahay inaan fahanno meesha ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ka socdaan. Galbeedka gobolka City looma jeedo, waa tijaabo koowaad wey, waa tijaabada koowaad. Hadday guulaysato, tijaabada labaadna waa Jigjiga wey, ila Dirdhaba horey gacanta uga baxday. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in galbeedka gobolka City lagu mintido, lagu dhinto, lagu dhammaado, ummadda Soomaaliyeed ay isugu tagto maanta gunnimo maaragtayto iyo geeri sharaf leh, labadaa in la kala doorto, wax ka dhexeeyo male. Muhiimaddu waa intaa. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay waa laydin garab taagan yahay, gaashaan baanu idiin nahay. Wax walba oo aad u baahataan shacabka Soomaaliyeed baa diyaar idinla ah. Iyagaad xilka u haysaan, iyagaad wax ku tihiin, iyagaad madax u tihiin, iyagaad macno ku leedihiin, iyagaad magac iyo maamuus u leedihiin. Cadow idinsoo hor fadhiisanaya idinka oo aan iyaga matelayn ma jiro. Sidaasi daraaddeed noqda kuwo shacabkooda rabitaankooda ka turjuma, ee ha noqonina kuwo wixii loo sheega qaata. Ku dagaalama, ku dhinta, ku dhiigbaxa difaaca dalkiinna iyo deegaankiinna. Muhiimaddu waa intaa wey. Ree City iyaga waxaan leeyahay buddhiga noqda. Xabaali buddhiga la'aan ma qodanto. Marka la arko idinka oo kacsan oo weyraxsan, Soomaaliya hiil iyo hooba way idinla soo garab istaagi. Dhagax Buur baa laga imaan, Mooyaalaa laga imaan, meel walbaa laga imaan, xuduudaha laga soo gudbi, meel kasta waa laydinku imaan. Laakiin haddaad afka ka hadashaan, dee nin waliba afka unbuu ka hadli. Laakiin waxaa loo baahan yahay kolka hore inaad idinku ummadda buddhiga u noqotaan oo aad noqotaan kuwa lagu soo hiranayo oo halgamaya oo harjadaya oo dhulkooda difaacanaya, magac Soomaaliyeedna ku difaacanaya. Soomaaliya markaa waa idin soo garab istaagaysaa, hiil iyo hoobana waad ka helaysaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Adaa mudan, saaxib.